Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay culamaa udiinka magaalada Muqdisho xubno ka socday, isagoo kala hadlayay sidii culimmadu ay uga qeyb qaadan lahayd baraarujinta dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, iyo weliba inay ka qeyb qaataan sugidda ammaanka dalka. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdinaasir Maxamed Cali, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankan uu ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka diinta ee waqaafta ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaana xafiiskiisa kula qaatay qaar ka mid a mashaa'ikhda Soomaaliyeed, ayay uga wada hadleen sidii looga hortegi lahaa falal anshaxa diinta Islaamka ka fog, kuwaas oo lagu arkay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, sida mashaa'ikhda iyo weliba wasiirka ay sheegeen. Kadib markii uu kulankaasi soo idlaaday oo saxaafaddu ay dibajoog ka aheyd waxyaabihii looga hadlay, waxaa saxaafadda ugu warbixiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna wasiirka diinta ee waqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed. Waxa uu sheegay in waxyaabaha kulanka looga hadlay ugu muhiimsaneyd sidii dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta xajka loogu fududayn lahaa, islamarkaana ay u heli lahaayeen meelo muhiima oo kadib xajka markay ka yimaadaan ay ku nastaan.
Sidii loo wada shaqayn lahaa oo ay kow ka tahay inaynu ujeedooyinkii wasaaraddu ay hadda xadiday oo ah ay kow ka tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa la quweeyo, in diinta la xoojiyo, in muxuu ahaa cilmiga iyo aqoonta diinta la baahiyo oo meel kasta la gaarsiiyo, ay ka mid tahay waajibaadka in la fududeeyo.
Waa markii ugu horreysay xafiiskiisa magaalada Muqdisho tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diinta ee waqaafta ee xukuumadda Soomaaliya kulan ceenkana ula qaato mashaa'ikhda Soomaaliyeed. Cabdinaasir Maxamed Cali, telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.